Xarunta guud ee xisbiga Waddaniga magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoomay shirkii bilo ahaa ee fulinta. Shirkani waxaa hogaaminayey guddoomiyihii xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ajandaha shirka fulinta waxa uu ahaa in guddidii qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga warbixin dhinacyo badan taabanaysa guddida fulinta xisbigu ay ka dhegaysato. Warbixinta waxaa fulinta xisbiga u akhriyey guddoomiyihii guddida qabanqaabada, mudane Ismaaciil Yare. Waxaa sidoo kale kaabis iyo wax kabedel xeerka xisbiga lagu sameeyey xubnaha fulinta u akhriyey garyaqaan Maxamed Saalax oo laga ansixin doono shirweynaha. Warbixinaha kadib, falanqaynta kaabista iyo wax kabeddelka xeerka lagu sameeyey, waxaa guddoomiyaha xisbigu afti codeed geliyey oo gacantaaga ansixinta wax kabeddelka iyo kaabista xeerka xisbiga. Xubnaha fulinta oo tiradoodu dhammayd 47 xubnood waxaa cod aqlabiyada gacantaag ku ansixiyey xeerka kaabista iyo wax kabeddelka ee xisbiga la sameeyey. Xubno tiradoodu dhan tahay 45, hal xubin oo fulinta ka mid ah way diiday, guddoomiyuhuna muu codayn. Waxyaabaha gaarkee maanta cajiibka ku ahaa shirka fulinta ee xisbiga Waddani waxay ahayd inay maalin weyn u ahayd taageerayaasha, hoggaanka, qurbajoogta, laamaha dibadda iyo madaxda guud ahaan xisbiga, inuu noqday maalin taariikhiya oo shirkii ugu dambeeyey uu hoggaamiyey guddoomiyihii xisbiga, aasaasihii xisbiga, ahna musharaxa madaxweynaha jagada xisbiga, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa maalin ku qoran taariikhda xisbiga, waa maalin baaldahaba ka gelaysa shirweynaha qabsoonkiisu oo beritool ay naga xigto. Kadib wuxuu dalku gelayaa marxalad kale. Xisbiga Waddani wuxuu noqday xisbiga isku haynta dalka iyo dadka, wuxuu noqday xisbi lagu soo hirto, xisbi ballaadhan oo kii u codeeyey iyo kii ka codeeyeyba diyaar u ah inuu isku wado. Madax fara badan iyo mas-uuliyiin miisaan culus dalkan kuloo xilal kala duwanoo xukuumadeed soo qabtay, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan, haldoor, hintuba waxay soo gelayaan xisbiga. Wadahadallaa furmay, waad ogeydeen, si wanaagsan ba u furmeen, si wanaagsanna waa ku dhammaadeen. Fariinta bartan ee maanta taageerayaasha xisbiga iyo shacabka Somaliland loo soo jeedinayo, anoo afka xisbiga ku hadlaya, waxa weeyaan doorashadii madaxtooyadu waxay ku dhacaysaa wakhtigeeda insha Allah. Waxaanu u soo jeedinaynaa taageerayaasha xisbiga, waxaanu u soo jeedinaynaa shacabka sharafta leh ee Somaliland inay u diyaargaroobaan doorashada madaxtooyada oo fartooda ay ku cumaamadaan hogaamiye horseedi karaya horumarka Somaliland. Maanta sanad 4 sanaa buuxsamay oo shacab badani fartooda dhexda ay ka qaniinayeen, laakiin waxaa bilaabmi doonaa 5 sanno oo shacab badani fartooda malab ka leefi doonaan insha Allah. Bahda saxaafadda Somaliland iyo cid kastoo bartan joogtaba waxaan ugu mahadnaqaynaa say noogala soo qayb galeen. Intaasuu shirka jaraay daarnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo shirweynaha iyo shirweynaha kadib oo doorashadii madaxtooyada dalku gelayo. Komishanka doorashooyinku waa diyaar. Dalalka dunida ee naga taageera doorashooyinku waa diyaar, dowladdu waa diyaar, xisbiyadu waa diyaar. Ballankeennu waxa weeyaan doorasho dalka u horseeda horumar inaynu wada diyaar garowno.